Xildhibaan Cabdi Siciid Kafad waa coday. Xildhibaan Bashiir Askar Xuseen waa coday.
Talaadadii saakay, 8-da Janaayo 2019, ayaa la guda galay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Doorashada ayaa waxaa codaynayay 66 baarlamaana, waxa ayna u doorteen madaxweynaha Puntland ee 5-ta sano ee soo socota Siciid Cabdulaahi Deney, oo ay wareeggii saddexaad isugu soo hareen Asad Cismaan Cabdulaahi. Siciid Cabdulaahi Deney oo xildhibaanada Puntland ay u doorteen madaxweynaha Puntland ayaa helay 35 cod.
Natiijadii wareegga saddexaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, labadii mudane ee ku tartamayey waxay u kala heleen codkii sidan soo socota. Kow, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi wuxuu helay 31 cod. Laba, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 35 cod. 66-kii cod ee xubnaha golaha wakiiladu saas ayay ku dhan yihiin. Waxaan marka qirayaa inuu ku guulaystay madaxweynaha dowladda Puntland 5-ta sane ee soo socota 2019 ilaa 2023 ama 23, mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deney waxa uu sanadkii 1966-dii ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sanadkii 1972-dii wuxuu waxbarashada hoose dhexe ka bilaabay isla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sanadkii 1980-kii ilaa iyo 84-tii wuxuu dugsiga sare ku qaatay isla magaalada Muqdisho, halka 1986-dii ilaa iyo 1990-kii uu Jaamacadda Ummadda ka diyaariyey kuliyadda luuqadaha. 1998-dii ilaa iyo 2000 shahaadada labaad ee jaamacadda ayuu ku qaatay Jaamacadda Putra Maleysiya. Takhasuskiisa jaamacadeed ayaa ah maamulka, oo luuqadda qalaad loogu yeero Master of Management. Kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deney wuxuu ka mid ahaa aqoon-yahanadii dib ugu soo noqday dalka, gaar ahaana deegaanadan uu ka soo jeedo oo xilligaasi la odhan jiray Gaariwaa, haatanna loo yaqaano Puntland. Waxa uu qayb weyn ka qaatay asaaskii iyo yegleelidii goobo waxbarasho oo laga hirgeliyey gobolka Bari, gaar ahaana magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sanadkii 1992-dii waxa uu noqday madaxii waaxda howlaha maraakiibta ee dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxuuna ka mid ahaa asaasayaashii hay'adda khayriga ee Tadaamun, oo ah hay'ad ka shaqaysa waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo gargaarka bini'aadanimada, haddana gacanta ku haysa in ka badan 20,000 oo arday. Sidoo kale Deni ayaa mar soo noqday guddoomiyaha Jimciyadda Tadaamun sannadihii 1992-dii ilaa iyo 1997-dii intii u dhexaysay, isagoo wax ka aasaasay dugsiga Imaamu Nawaawi, islamarkaasna soo noqday madaxda ugu sarsarraysa dugsigaasi sannadkii 1992-dii ilaa iyo 98-dii. Sannadkii 1994-tii Siciid Deni wuxuu ahaa xubin ka tirsan guddiga waxbarashada gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya ee haatan loogu yeero Puntland, isagoo sidoo kale sannadihii 1996-dii noqday xubin guddiga cilmi baarista ee la shaqeeya hay'adda World Town Society, oo wax ka qortay heerka siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee gobolladii loo yaqaanay Waqooyi Bari Soomaaliya, haatanna gobollada Puntland. Sannadihii 2002 ilaa iyo 2012 wuxuu xilal kala duwan ee heer maamul ka soo qabtay ururo ganacsi ee kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ururka ganacsiga Waaberi Group Jabuuti, guddiga ganacsatada Puntland, rugta ganacsiga Puntland, guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee Jabuuti, Dubai iyo Cumaan. Sidoo kale wuxuu heer maamul ka soo qabtay shirkado ganacsi oo waaweyn. Siciid Cabdulaahi Deney wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya sannadkii 2012, waxa uuna xubin ka ahaa guddiga khayraadka dabiiciga ah ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sannadkii 2014-kii wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda qorshaynta, iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya. Sannadkii 2017 Cabdulaahi Siciid Deney wuxuu ku jiray musharaxiintii u tartamay doorashadii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo ka mid ahaa lixda musharax ee ugu codadka badnaa. Talaadada maanta ayaa Cabdulaahi Siciid Deney loo doortay madaxweynaha Puntland ee 5-ta sano oo soo socota.